Arrintaa waxaanu ku dhammaynay gacantaanu isu saar. Dhuux baraarna meesha ma joogina, maanaa gelin. Daa'uud sandaladiisana maanaa gelin. Laascaanood horta way dhoweyde. Markii uu yidhi Xasan Sheekh waan idi ictiraafay, way sii fogaatay. Somalilandna Israa'iil markii ay ictiraaftay afkiisii taagtay. Ilaahay mucaarad bay ahayd, Muuse Biixi mucaarad bay ahayd, Cabdiraxmaanna waa mucaarad, weligeedba Burco waa mucaarad.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadi doono afhayeen Maxamed Cawil Sii Arag oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa. Afhayeen, soo dhawow. Maalinimadii shalay ahayd waxaad heshiis nabadgelyo dhex dhigteen Suldaan Daa'uud iyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ay in muddo ah ka dhexaysay xurguf dhaqan. Arrintaasi door muuqda ayaad ku lahayd. Maxaad ku dhammayseen xurgufta udhexaysay labadaasi isim dhaqan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waan dhowahay, waan soo dhoweynayaa Yuusuf Cabdilaahi ow, adiga iyo saxaafadda iyo kamaradaba dhammaantiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Arrintaa Boqor Cismaan iyo dhex martay Suldaan Daawuud waxay ahayd arrin rag badan aanu kaga shaqaynay, cuqaal leh, sulaadiyiin leh, garaade leh, siyaasiyiin leh, ningarbood leh, rag badan baanu kaga shaqaynay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Markii aanu warkeeda maqalay, kolley malaa waxaa iiga horreeyey baan u malaynayaa ninka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Cali Xaamid Jibriil, oo goobtii ay ka dhacday wadahadalkoodu ee caleemasaarkii suldaanka ayuu arrintaa labadaa nin isugu keenay. Annaguna intii dambe xaalxaalkii ayaanu gallay. Anigoo Burco jooga waxaan la soo hadlay boqorka, suldaanka, Suldaan Daawuud. Wuu iga aqbalay inaan arrintooda aanu gallo oo aanu dhammayno. Waxaa kale oo aan la soo hadlay boqorka, Boqor Cismaan. Labada ninba aad baanu isugu dhowno, saaxiib u nahay. Boqorkuna wuu ii qabsoomo, isna wuu iga aqbalay inaanu arrintaa gacanta isu saarro, isu keenno. Waxaa arrintaa igala shaqeeyey markaa intayadaa shalay meesha fadhiday inaan ahayn baa jirto, mustambeed ahaydoo xagga dambe kusoo jirtay. Rag badan baa igala shaqeeyey. Yuusuf Cabdilaahiyow, waan u mahad celinayaa, hadday ahaayeen sulaadiyiintii, hadday ahaayeen boqoradii, hadday ahaayeen garaadadii, hadday ahaayeen cuqaashii, oo aan weliba Cabdi Askar caaqilka aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaa kaloo mustambeedii ahaa rag badan baa dee muska dambe ku jiray oo siyaasiyiinahoo, xildhibaan Qodaxoo isna xagga dambe ku jiray oo aan ka warhayey oo nala weydiiyey, Inac Mardool oo isaguna arrintan markii hore nala galay laakiin aan dhammaadkeedii nala joogin, ninka la yidhaahdo Ina Jaambiir, Caaqil Jaambiir, oo isna isku kaaye hagay oo isku kaaye xidhay isagoo yaro gabashana ku jirto. Si kastaba adugu ha u gabadee, arrintaa aad iyo aad noogala shaqeeyey. Waan u mahad celinayaa dhammaantoodba. Suldaankii iyo boqorkiina waan u mahad celinayaa. Cuqaasha iyo ragga arrintaa nagala shaqeeyey, sulaadiyiintaana dhammaantoodba waan u mahad celinayaa. Magacyadoodu ma soo koobi karo. Garaadkii, boqorkii, sulaadiyiintii, siyaasiyiintii, ningarboodkii, wasiir hore oo nala joogay isaguna, wasiir ku-xigeenkii duulista hawada, dhammaantoodba waanu mahad celinayaa. Arrintaa waxaanu ku dhammaynay gacantaanu isu saar, walaalnimaynu ku dhammaynay, inay wada shaqeeyaan baanu ku dhammaynay, inay islaab xadhaan baanu ku dhammaynay, inay wada xidhiidhaan oo wixii danahii reer Somaliland ka wada hadlaan ayaanu ku dhammaynay. Saasaanu gacanta isugu saaray.
Laakiin soo lama odhan karo ma aha arrin lagu kala begsaday, maadaama oo aydanaan labadii sandaladood ee lagu muransanaa, ee sandalada uu Suldaan Daawud hayo iyo tii Dhuux Baraar ee Boqor Cismaan Buurmadow uu doonayo inuu ku bedelo sandalada beelaha Isaaqaan, xal waar laga gaadhin?
Wax annagu sandaladaana hawsheeda gallay ma jirto. Dhuux baraarna meesha ma joogina, maanaa gelin. Daa'uud sandaladiisana maanaa gelin, ta boqorkana maanaa gelin. Arrintaa labadaa nin waanu isu keennay inay isnabadgeliyaan, inaanay miidiyaha wax hadaloo dambe isu marin, inay niman xigaala noqdaan.
Madax dhaqameed reer Somaliland inay noqdaan. Intaasaan ku dhammayn.
Ma la odhan karaa markaa dee dadaalkiinani waa mid ku meel gaadha, laakiin weli maydin gaadhin halkii bogtay?
Maya, wuu dhammaaday.
Waaye.
Hawshaasi way dhammaaday.
Inta haddaynu kaga gudubno dhacdadaasi maalinimadii shalay ahayd, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow saaxiib baa tihiin. Dee waa idigan sheegay inuu kuu qabsoomay si weyn. Dadku reer Somaliland imka waxay u hadalhayaan shirarkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyey iyo mararkii ugu dambeeyey warbaahinta ka hadlay oo uu sheegay in Soomaaliya lagu biiro oo madaxweyne iyo haddii caasimadda la helayo iyo arrimo kale oo dhinaca Soomaaliya u janjeera. Arrimahaasi sidaad u arkaysaa adigu boqorkase ma kala talisan?
Horta marka hore Boqor Cismaan Buurmadow maaha boqor Somaliland, waa boqorka Afrika, qaaradda Afrika weeye. Soomaaliyuu ka hadli karaa, Kenyuu ka hadli karaa, Etoobiyuu ka hadli karaa, Jabuuti buu ka hadli karaa, dal kasta oo ku yaalla Geeska Afrika waa nin ka hadli karaa. Amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo doorashooyinkiisana wuu ka shaqeeya. Horena dee wuuga shaqayn jiray, laakiin Somaliland inay gooday dee woogi, Somaliland inay gooday wuu ogyahay. Taa maalin horaan ka hadlayoo aan sheegay oo idhi waa 100 iyo bun, waa 101 baa layahay, madfaca madaafiicda ka mida ayaa layahay 101. Marka maalin horaan sheegay, cid allaale ciddii uu doono marka hore Somaliland nin uga lex jeclo badani ma jiro. Boqor Cismaan waa qofka keliya, shakhsiyaadka keliya ee Somaliland aan qabo. In badan haddaanu saaxiib ahayn, waxaan anigu u arkaa inuu yahay qofka Somaliland ugu lexe jeclada badan. Uga biqi maayo danaha uu ka leeyahay iyo howlaha uu ka leeyahayna isagaa og. Soomaaliya danuhu ka leeyahay isagaa og, Kenya danuhu ka leeyahay isagaa og, Jabuuti danuhu ka leeyahay isagaa og. Laakiin Somaliland inaan uga baqaya maaha Boqor Cismaan, ugana biqi maayo, wax werwariiga mahaya.
Dhinaca bariga ayaynu tegaynaa. Qorilugud ayaad fadhigaagu yahay. Halkaasi waa meel furin ah oo muddo lagu dagaalamayey, inkastoo labadii sannadood ee ugu dambeysay deganayd. Waa sidee nabadgelyadeedu hadda deegaamadaasi?
Waxaa isbedelay dilkii badnaa ee weerarka ahaa iyo weerar celiska wuu yaraada, wuu jiraa gaade dee xurguf. Dagaalkana markii hore waxaa dagaal siyaasadeed, wuxuu ka dhacay xukuumaddii Somaliland iyo jabhaddii ka dilaacday bariga Sool oo ciididabada ka riixaysay. Markii arrintaasi dhacday ee dagaalka jabhaddii iyo xukuumaddii ay isku dhaceen ee dagaalkaasi socday, wuxuu isu bedelay dagaalkaasi dagaal ahliya oo qabiil ayuu isu bedelay. Intii dambe ee uu madaxweynuhu dalka qabsadayna dagaalkii wuu yaraaday, colaadii weerarkii weerar celiska ahayd. Gaaduhu wuu jiraayo, xaggaana waa laga dilaa, xaggana waa laga dilaa, labada dhinacba waa laga dilaa, laakiin waxaad moodaa inay sidii soo dhaamayso. Weli waanaa un isfahminayno, heshiinana isku fahmini, sidii way dhaantaa. Xoolaha laysu celiyaa, baadida waa laysu celiyaa, waa la wada xidhiidhaa. Dhib caynkaasi iminka ma jirto weyn.
Xukuumadda Somaliland muddo 2 sannadood ah ayay hadda talada haysaa. Dadaalo badan oo ay ku guulaysatayna way jiraan, wax dhiman oo ay dadku tabayaanna way jiraan. Ka Maxamed Cawil Siyaarag ahaan, sidaad adigu u arkaysaa qaabka uu u shaqaynayo madaxweyne Ciro muddadaasi uu xilka hayay?
Waa xukuumad wacan.
Waay.
Su-aal wacan baad su-aashay. Waa xukuumad wanaagsan weeye. Koley anigu mucaaradkana mihiyo, inta Cabdiraxmaan joogo inaan mucaarad ku noqdo lagama yaabo haddii Allu idmo. Ninkaa madaxweynaha maanta jooga intuu joogo mucaarad ku noqon maayo haddii Allu idmo. Muxaafid baanahay. Wax badan buu bedelayoo wax badan buu hagaajiyey, waan mahad celinayaa. Dee waxna way harsan yihiin oo uu dhammaystiri doonaa haddii Allu idmee. 2 sanuu joogay, dee hal la sugo, waqti badan baa hadhay, tan badan baa hadhay. Waayo madaxweynuhu horta aad iyo aad wuxuu ugu wacan yahay xagga nabadaynta, wuu ku wacan yahay, arrimaha dibaddana wuu ku wacan yahay. Labadaa shayba miisaanka ayuu saaray. Marka Yuusufow, waan arkayo dee gobolkii, anigu dee reer Burco mihii, reer Qorilugud baan ahay. Burco waan soo maraa, Burcana qasridaan ku tukadaa, Hargeysana qasri baan ku tukadaa. Labadaba dee anigu qariib baan ku nin hawdkaa ka yimi baan iyo xaggaa shishe ayaan ahay. Reer Burco waan arkaya way qaylinaya. Muuse Biixi berigii la doortay way qaylinaya.
Berigii la doortay Siilaayana way qaylinayeen, Daahir Riyaale way qaylinayeen, Ina Cigaal way qaylinayeen, Cabdiraxmaan way qaylinayeen, Burco weligeedba way qaylinaysa. Marka dee qayladeedii unbay wadaa. Madaxweyne ay muxaafid u ahayd iyo xukuumad ay ogolayd Burco, Siyaad Barre way qaylinaysa, kii ka horreeyey Cabdirashiid way qaylinaysa, Aadan Cadde way qaylinaysa, Ingiriiskii way saysteen iyo Burco weligeedba waa mucaarad. Burco, reer Burco weligiiba waa mucaarad. Muuse Biixi madaxweyne walbana codka ugu faraha badan bay siiyaan. Markuu soo baxana intaanay 3 bilood joogin bay mucaaradnimada bilaabaan. Marka waa caado iyo dhaqan ay leedahay reer Burco, dhaqan ay leeyihiin wey.
Maaha wax ka maqan.
Maaha wax ka maqan. Waxa loo soo sidana xitaa ma sugi karayaan. Waxa loo soo sidana, bal imanka kelmad baan kuu sheegayaa: ninka qoftiisa dumarihii marka ay sugto waxa ninkeedii ugu maqan yahay ee ay ku qanacsantahay, ku iimaan qabto, iyo markay qaylo kala hor tagto iyo may tahay inay sugto oo ku qanacsanaato. Qanaacada waxa la yahaa, qanacu waa shay qaaliya wey. Burco waxaa loo soo siday iyo waxa Ilaahay siiyo toona kuma qanacsanaa. Mar walba waa mucaarad. Ingiriiskii mucaarad bay ahayd, Aadan Cadde mucaarad bay ahayd, Cabdirashiid mucaarad bay ahayd, Siyaad Barre mucaarad bay ahayd, Cabdiraxmaan mucaarad bay ahayd, Cigaal mucaarad bay ahayd, Daahir Riyaale mucaarad bay ahayd, Siilaanyo mucaarad bay ahayd, Muuse Biixi mucaarad bay ahayd, Cabdiraxmaanna waa mucaarad. Weligeedba Burco waa mucaarad.
Ma la odhan karaa in Burco ay haatan gobolka Togdheer uu gobollada kale ee Somaliland ka dambeeyo oo goodoon dhinaca dawliyan ah ku jiro, inay taasi keenayso?
De maxaa la gaadoomiyaa? Maxaa la gaadoomiyaa? Cid baan la noolaan karinba, dowladdii baan la joogi karayn, dadkii baan, maamulkii baan ka hirgeli karayn, waan laga shaqayn karayn. Wax allaale Burco waxay qabsanaysaana ma jiro. Horumar iyadaan ogolayn Burco. Qof kastaa wuu ka dhuyaalo, wuu ka tegey Burco. Dadkii Burco deegaanka u ahaa dee Hargeysay joogaan. Dadkii miyiga ee iminka dadkan meesha waa dadkii 17kii xoolo ka baxeen oo mid waliba guri reer ka soo baxay oo ka yimi oo Hargeysa ka soo qabtay ayaa reer waliba soo galay. Buuqeedii unbay barteen iyaguna.
Magaalada Laascaanood dad badan oo muhiima ayaa ka soo goostay, waxaana ay usoo galeen Somaliland, iyagoo weliba deegaamadaasi saameyn ku leh. Sidaad u arkaysaa, maadaama oo aad tahay dadka degan bariga weliba fog ee inta badan dagaaladu ka socdeen, Laascaanood iyo Somaliland mustaqbalkoodu halkee ayuu ku dambaynayaa?
Waqti kastaba ha timaadee, Laascaanood way imanaysa, in kastaba ha maqnaatay. Maalin dhoweyd baan waxaan idhi Laascaanood horta way dhoweydee. Markii uu yidhi Xasan Sheekh waan idin ictiraafay, way sii fogaatay. Somalilandna Israa'iil markii ay ictiraaftay afkii sii taagtay. Kole haddii tale laygu weydiinay, waxaan odhan lahaa labadaa ictiraaf waxbuu idin tarayaa, kaa Soomaaliya ictiraaftay Laascaanood iyo kan Israa'iil Somaliland ictiraaftay. Haddii laisula yimaado waxbay idin taraysaa, iska kaalayaan odhan lahaa, soo dhowaada. Intaasaan odhan lahaa labada ictiraaf isula nimaad.
Ugu dambeyntii, afhayeen, colaado ayaa galbeedka ka socday muddooyinkii ugu dambeysay, inkastoo dowlado shisheeye lagu eedaynayo in ay ka geysanayaan gacan muuqataa, haddana ma jiraan dadaallo nabadeed oo la sameeyey. Maadaamaad colaadda waayo arag u tahay, maxaad baaq u diraysaa?
Hore baaq nabadgelyaan u dirayaa dadka walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabuursi ee aanu walaalaha nahay. Baaq nabadgelyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, istaaye, waxna weydiiyo, istaaye. Waxaan weliba u sheegayaa, sodog lagu cibaadaysto iyo seedi la maxbuuso iyo abti la gowraca waxba ma kordhiyaan. Xataa yoomal haada, ilaa maalintaan garaadsaday ilaa ka hor, annagaa Dhulbaantaysta leeyihin. Hadhow un baanu isu soo oynaayo markaanu muddo yar kala maqnaano, abtiyo adeero, abtiyo seediyo in abtiyo nidhaahda. War sodog lagu cibaadaystay oo laleeyahay waanu ku cibaadaysanay iyo abti la maxbuuso oo qoobka laga xidho oo lasoo kaxeeyo layaa maxaa kaa soo horreeyey iyo seediin la bireeyaa waxba ma kordhiya. Dad la kala qaadi maysaan, dadna kala qaadi maysaan. Dad walaala abaatiin. Ummadda Ilaahay oo dhamme hadday u timaado ma heshiisiin karto. Arrimaha gudaha iyo xukuumadda ayaan waxba eedda la saari. Dadku iyagaa heshiiya. Markay danahooda iyagu gartaan ayay heshiinayaan. Waxaan leeyahay, walaal, danihiina garta oo heshiiya oo gacmaha isqabsada oo midooba oo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo deegaankiina u midooba.
Weliba annaga jahli baana lagu xantaa qolada iyada bariga. Waxaanu isku dilaa waa jahli, jahlina jahanabuunbuu dabada ku hayaa. War idinkaaba cilmi iyo aqoon iyo laydinku xantaay. War walaalayaalow istaaya, war walaalayaalow haysdilina, war dilna weydiiye, war annagaa warkiisana weydiiye, war istaaya baanu idin leenahay. War ninka maanta idiin nool baa idin waxtara. War nin dhintay teg, aakhirana hudheella idinkama shidno, dee idiin camiri maayaan dadkan aad aakhira u diraysaan. War iska daaya baan idin leeyahay. Annagaa ka waaya aragnay oo saaka waaya arag ka ah oo miyirkii nagu soo degay. Markaad marataan ee xabaalaha laydinku guro ee laydin aaso konton konton laydin aaso ayaa miyirku idinku soo degi doonaa. Haddeer baa raggii idiin nool yahay miyirku idinku soo dego, haddaa dhaqaale idiin nool yahay miyirku idinku soo dego, haddaa aad sharaf leedihiin miyirku idinku soo dego.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa waraysigii aan la yeeshay afhayeen Maxamed Cawil Siyaarag oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka igu xidhan dal iyo dibad meelay joogaan. Mar labaad ama mar shanaad ama mar lixaad waxaynu usoo safarray degaankii Badweyn ee aynu ka wadnay Masjid Nuur Badweyn. Maxaa qabsoomay? Halkee wax marayaan? Maxaa inoo gebagebe ah? Wixii islaamku soo gaadhsiiyeen masjidka iyo culummada sideeba wax loogu qabtay? Waxaad daawanaysaan muuqaalada guuda masaajidka. Waxaa aragtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inaynu taagannahay gebagebo aad iyo aad u qurux badan. Hadday tahay balaadkii oo la dhigay, hadday tahay istambarkii oo la mariyey, hadday tahay siriiggii, hadday tahay masaajidkii oo dhammaystirmay, ummadda muslimiinta wixii ay soo gaadhsiiyeen culimada ee annaga iyo culimadabana soo gaadhay, baytullaahigii baan ku dhammaystir. Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay jannaha idinka dhigo, Ilaahay dembiga ha idinkaga dhaafo, Ilaahay waalidiintiina ha ugu naxariisto, Ilaahay qubuuraha idinku nuuro, Ilaahay ubadkiiyo awlaadda ha idinku islaaxiyo, Ilaahay kuwa bukaha ku caafiyo, Ilaahay kuwa muraadada le muraadada ha u sakhiro, Ilaahay kuwa culaysada culaysyada ha kaga dulqaado. Ilahay waxaan uga baryanaa cid kasta oo Masjid Nuur Badweyn wax gashatay in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeedan macsileen midka ka saaro. Kuwa waalidiintooda wuxuu la baxay Ilahay inuu gaarsiiya Ilahay ka baryanaa. Qof kasta oo masaajidkaa wax gashaday Ilaahay inuu ka aqbalo ayaanu ka baryaynaa. Walaalayaal, waxa weeye masaajidkaas maanta waad aragtaan wixii aan la baxday quruxdiisi. Waa muddo yar oo 2 bilood iyo bara ayaynu hawshaa wadnay. Baytullaahiga weyna intaa leeg baan dhammaystiray. Waxaanu markhaati idinka nahay in culimmadii ammaanada gacanta ku haysa ay meel wacan wax dhigeen. Annagana waxa weeye wixii wejiga kusoo hagaajiseen uu soo gaadhay maanta iyo maxaa gebagebe ah. Kow, masaajidka waa aragtaan, waa dhammaystiray. Waxaan u baahanay ila masaajidka lacagi meel uma oolin, akoonna meel uma oolin, cidina gacanta kuma hayno, waynu wada lahayn. Annagu hadalka intii dhinayd baan gashanay, idinkuna hantiga inta dhimayd gashataan ayaanu doonaynaa. Hadday allabari tahay, hadday nadaafad tahay, hadday xaalxaalka minaaradaha iyo waxyaabaha yara dhiman tahay, hadday tahay dayrkii dabadda iyo waxyaabaha ka dhiman, intaaba inala dhammaystirtaan baan doonaynaa. Wax badan ma aha, wax badan ma aha. Khayrkii iyo gebagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii weeye. Waxaanu aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo waxna soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay abaalkiinu waa Ilahay, waxaan uga baryaynaa janno. Annaguna waa ognay wanaaggii aa gasheen. Maalinkan la qabtan yahay ee la qaawan yahay ee yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim maalintay taagan tahay, maalinkay taagan tahay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, maalinkaa adag in Ilahay idinku anfacaa baan rajeynayna. Annaguna waxaanu markhaati ka inaad wax gashateen, Ilahay iyo malaa'igtiisuna markhaati bay idinka tahay. Mar labaad hala guntado walaalayaal, mar labaad waxa weeye garabkiisa hala gala masaajidka. Sidaa kaga tegi mayno. Hadduu dhammaado macal waxaan u baahanay muxsiniintu ay ka war hayaan. Masaajidda dowladna gacanta kuma hayso, cid kalena gacanta kuma hayso, waana baytullaahi. Ciddii gacanta ku haysa ee waxa weeye ilaalin lahaydna waa u baahanna, iyagana Ilahay inuu ilaaliyaan rajeynaya insha Allahu tacala.